Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka xubinkooda taranka ku shuba waxyaabo aan prescription ku soo bixin, maxaa ku dhici kara?
Qooq ma qooq hadduu qooq ku haa, bahalkan Amish Cosmetics aa keeni kaa shube saana u marinee, qooq dhan waaba kaa deynaa, wuu kuu abrinaa bob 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 bob.
Taranka haweenku waa goob xasaasiya, waana goob ay ku jiraan moisture natural ahoo dabeeciya ama lubricant dabeeciya oo Ilaahay ugu talagalay haweenka inay si dabeeciya ugu qoyanaado. Sidoo kale waxaa goobtaa ku jira useful bacteria, bakteriyooyin faa'iido u leh xubinka taranka, qoyaano dabeeciya iyo sidoo kale dux ama dufanaysi xubinkaa taranka jilciya oo meel markaas dabacsan oo environmental ay ku noolaan karaan bakteriyooyinkaasi ka dhiga. Haddaba haddii lagu shubo wax aan dhakhtar soo qorin, dhibaatooyin baa ka dhasha. Dhibaatooyinkaa ka dhasha waxaa ka mida in marka koowaad qoyaankaa dabeeciga ahi meesha uu ka baxo, oo hadhowta haweenaydii marka ninkeeda ama saygeeda isku yimaadaan inay goobtii xanuun ay ka dareento. Sidoo kale waxyaabaha xubinka taranka lagu shubo waxa ay ku keenaan in haweenayda ay ku soo dedejiyaan marxaladda la yidhaahdo menopause-ka, haweenaydu inay caadada jarto ama ay goyso. Waxaa kale ay ku keenaan haweenaydu inay noqoto haweenay aan dhalayn iyadoo xadda caadadii leh, sababtoo ah goobtaas waa goobta bacrimisku ka dhaco, waa goobta markaa ninkuu haweenayda uu tago ee markaa biyihiisu ay ku dhacaan ay dabaashaan. Haddii markaas ay qaabkii u dabaalan lahaayeen iyo wixii u saamixi lahaa biyuhu inay dabaashaan hadday meesha ka baxaan, waxaa ku dhacaya biyuhu inay ka soo laabtaan haweenayda, ama waxaasi inay biyaha laftooda ay dilaanba lagu shubayo, oo markay biyihii ninku ay soo galaan meesha ay ku dhintaan. Kuwaasi waxa ay keenaan markaas in haweenaydu iyadana khatar ay soo gaadho, mustaqbalkeediina halisi ay soo gaadho. Markaa shayga lagu shubayo xubinka taranka waa inaanu ahaanin shay goobaha cosmetic-ga layska soo qaato oo dabeetana calaaduul garhka loo geliyo goobtii xubinkii taranka. Sidoo kale waxaa runtii iyaduna aada muhiim u ah xataa waxyaabaha dhasha kala goriya ee hadday noqoto wax lagu buufiyo xubinka taranka ama wax la geliyo, kuwaa qudhooda ayaan safe ahayn ilaa dhakhtar aada u approve gareeyo oo adkeeya maahaan. Wasalaamu calaykum.